Reelo doorashaha noo dambaysa, anu waxaan dhihi lahaa horta dalka saan u badbaadsan lahayn inaan ka fikir. Waxaa aad u adkaan doonta inay AMISOM sii joogto dalka. Su-aal adagaa marka nagu soo baxaysa oo ah: war heer 18 sana haysateene, maxaa u dhisi weyseen? Maxaa amnigiina ugu filnaa weyseen? Waxay uga qabsadeen maaha inay ka xoog badnaayeen maaha, laakiin waxay uga qabsadeen hab mas-uuliyiintii dalka Afghanistan haysatay ayaa hab dhaqankooda kuwaan oo kale u ahaa weyseen, aan xoolaysta ugu filnaa weyseen. Maxay dadkiinu bar u yihiin dad aan quutulyoom heli karin oo aan heli karin? Maxaa dalkiinu sida raq loo kala furfurana maalin walba oo qolaba meel ay iska qaadan doon ay qaadanaysaa? Waxaas waxaa sabab u ah waxaa hadda aan ka sheekeynayno oo ah habdhaqanka madaxda dalka soo martay iyo siday uga fekerayaan dowladnimada. Sideedaba waa laba wuxuu ku salaysan yahay: aan ka xoolaysto, aan xigtadeeda ka nooleeyo. Labadaas tiir bis uu ku dhisan yahay. Waa dhaqanka saasuu ahaa jiray, waa yahay weli, xataa wacyi ahaan shacabkii uu soo gaaray. Intaan taas ku jirno, inaan maalinta dambo inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, laakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kabul, waxaa la yidhi Taalibaana soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday. Waxay uga qabsadeen xoolaysto, aan xigtadeeda noolaysto, aan iska joogo kursiga, inaan dal badbaadiyey iyo inaan waxaas dhahay kama aysan shaqaynayn. War ilmaad.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynta, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur.